Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali Scope. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa mowduucan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaane wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya. Halkee bay dhinacyadu taagan yihiin? Isu gurgurka siyaasadeed iyo kala fogaanshaha u dhexeeya xubnaha ayaanu ku jeexjeexi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagu kama mid noqon kooxaha ku shiraya Villa Soomaaliya. Maxay sababtu ku dhacday? Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa doorka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka qaranka ee xilligan ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu loo arkayey isu keenihii iyo fudaydiyihii kulamada madaxweynaha iyo madasha samata bixinta. Sidoo kaleete aad baa waxaa loo qaada dhigayaa Sambalooshe, oo laleeyahay waxa uu maanta ka mid ahaa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliyey kulanka fadhiga guud ee golaha iyo Villa Soomaaliya ay yeelanayeen. Doorkiisu muxuu ahaa, maadaama uusan wax xil ahayn? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Abaarta dalka ka jirta ayaynu iyaduna qiimeyn doonaa. Oo aad mahadsantihiin. Waxaynu uga codsananaa marka koowaad inaad subscribe channelka inoo sartaan, meel fogna aad muuqaalka inoo gaarsiisana. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Villa Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ama madasha mustaqbalka, kooxaha la baxay ay ka mid yihiin madaxdii hore iyo markaasi laba ka mid ah maamulada hogaamiyaashooda. Kulankan wuxuu ahaa is-arag guud iyo markaasi in la ibafuro ee wadahadallada tooska ah ee la filayo in maalmaha soo socda looga hadla magaalada Muqdisho. Haddaba kulanka koowaad waxaa dhacay is-afgarawaa ama kala fogaansho ama in la fahmo labada kooxood, waa kooxda Villa Soomaaliya iyo kooxda madasha mustaqbalka, meesha ay kala taagan yihiin. Kooxda madasha mustaqbalka oo la sheegay inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u hadlay waxa ay soo jeediyeen in doorashada dalka loo dareeriyo, doorasho dadbana la aado. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu soo jeediyey in bilaha soo socda gudahood in maamulada qaybo ka mid a ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda, isagoo faahfaahin ka bixiyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee qof iyo codka ahayd. Waxa uu sheegay saddexda maamul ee markaasi xukuumaddiisa hadda la ologa ah in doorasho laga qaban doono lana fulin doono. Dhanka kale, madasha samata bixinta arrinkaasi aad bay uga hor yimaadeen, waxayna u sheegeen madaxweynaha inay muddo 2 bilood oo keliya u harsan tahay, loogana fadhiyo inuu doorasho qabto. Hadallada uu ku celcelinayana ay yihiin hadallo markaasi aan mas-uuliyad ku dheehnayn. Sidaa darteedna, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa inaad dalka doorasho geliso, qaabkii doorashadaas loo geli lahaane miiska aad soo saarto si aynu uga wada doodno. Waxaa kaloo la sheegay in madaxda maamuladan ay soo jeediyeen in saddexda maamul ee dowladda la ologa ah in loo diro doorasho bisha Abril, sida la sheegay, oo doorasho dadban ay galaan, sidaa darteedna markaasi la doorto. Waxay kaloo sheegeen inay oo ka eedeeyeen in ay yihiin kuwo muddo dhaafa oo xilliga loogu talagalay talada ay dhaafiyeen, islamarkaasna ay yihiin kuwo sharci darro ku jooga xukunka. Waxayna sheegeen arrintan inay tahay arrin si guud dowladnimada iyo nidaamka federaalka ah ka hor imaanaya, madaxweynahana looga baahan yahay inuu mas-uuliyad qaato oo faragelin uu sameeyo, markaasna maamuladan isaga ku daaban ay doorasho u dareeraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa uu ka xanaaqay, waxa uuna u sheegay madasha samata bixinta in saddexdan maamul iyo saddexdan hogaamiye aysan ahayn shaqa iyaga u taalla, ee keliya ay ka wada hadlaan wixii ay ka wada hadli karaan iyo markaasi doorashada ee ay dowladdu rabto iyo qaabka ugu wanaagsan ee markaasi doorashada ku dhici karto. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan inuu aad ugu dhegan yahay in doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu waday in ay hirgasho, markaasna ay kooxahan ku raacaan. Sida laga soo xigtay kooxahan kale ee madasha samata bixintu, waxay muujiyeen quus iyo niyadjab. Waxa ay tilmaameen arrinkan inay tahay arrin aan laga filayn madaxweynaha, markaasna uu yahay arrin madaxweynuhu weli uu kusii dhegan yahay, iyaguna aysan diyaar u ahayn in arrintan ay kala qayb qaataan. Isla markiiba is-afgaranwaaga kadib, labada koox way soo kala tageen. Madasha waxay ku soo laabteen goobahoodii, kulan deg dega ayayna u fadhiisteen oo galeen. Waxaana la sheegay inay go'aamo ku soo saareen in ay guddi gaar ah oo kulanka la filaya berrito inuu dhaco inay u saaraan. Waxaa la sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, In markaasi loo saaro iyo xubin kale, in afartaas xubnood loo saaro ayna noqdaan kuwo ku matala shirka. Saa darteedna berrito ayagoo ay la goosgoostaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriintiisa usoo fadhiya inay la gorgortamaan ama kooxahan ay ku qanciyaan doorkooda iyo markaasi aragtidooda siyaasadeed. Waxaa la sheegayaa oo isu soo taraya in maamuladu ay leeyihiin iyo madasha samata bixinta isku duuban qaybahooda in shirkan uusan ahayn mid sii socon kara, sidaa darteedna ay quus muujinayaan. Balse waxaa la filayaa in kulankaasi berrito la filayo in ay kaga hadlaan aragtidooda oo qayaxan oo ay la wadaagi doonaan madaxweynaha. Waxaa kaloo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalnimada berri ah kulan afura u samayn doono kooxahan kala duwan, markaasna halkaasi lagu wada hadli doono. Warar kale oo hoose waxa ay tilmaamayaan in la fili karo berri galabtiiba, in la filan karo isla berriba in kulan kale uu dhaco. Warar kale ayaa tilmaamaya in isla berriba gelinka hore uu kulanku dhici karo, markaasna kooxuhu ay isku laaban doonaan. Hase ahaatee, dalka waxaa ka taagan abaar ba'an oo la sheegay in 4 milyan oo qof oo Soomaali ah ay abaartaasu saamaysay, aadna looga xun yahay siyaasiyiinta markaasi talada isku haysa ee aan damqanaynin iyo xaaladda guud ee dalka ka jirtaba inaysan war u haynin. War kale oo ka soo baxay kooxaha beesha caalamka ayaa lagu bogaadiyey isu soo dhowaanshaha iyo hordhaca shirka ah ee ay ku kulmayaan kooxahan dhowrkii sanaba ku kala aragtida duwanaa. Waxay sheegeen in kulamada inta laga sii dhowaado dalkana loo jiheeyo doorasho, ayna sheegeen sidoo kale inay jiraan xubno muddo dhaaf ah oo si sharci darro ah oo si aan markaasi sharciga waafaqsanayn ku jooga talada. Berri ayaa la ogaan doonaa kulamada kale ee xiga. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa noqotay in Sanbalooshe oo mar ahaa safiirkii Soomaaliya ee Ingiriiska, sidoo kalena saddex jeer soo noqday taliyaha sirdoonka Soomaaliya, uu door firfircoon ka qaadanayo isu soo dhowaanshaha madaxda. Waxaa la sheegaa Sanbalooshe inuu saaxiib aad ula yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la arkay oo maanta kulanka uu qayb kaga ahaa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo loo arkay labada dhinacba inuu isagu hadba tii u fursad fiicnaata inuu raaco oo uu markaasi la shaqaysto. Waxaa kaloo ammaan xooggan loo jeediyey taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isagu muujiyey dadaal fara badan iyo markaasi isu soo dhowaanshaha kooxaha. 2 habeen ka hor ayay ahayd markii Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay Hotel Dakaala tageen, markaasna kulan gaara la qaateen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, aynan kalana hadleen aragtida madaxweynaha iyo fariin ay uga wadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la dhirandhirniyo markaasna kooxaha la isu geeyey. Qayb weyn ayuu ka ahaa ayaa leeyahay Mahad Salaad. Laguma baran Mahad Salaad intuu talada sirdoonka hayay in bannaanada lagu arko ama inuu hadhadlo ama hadalladiisa meelahaas la wareejiyo, laakiin doorkan si aad ah ayuu qayb weyn oo firfircoon uga qaadanayay kulamada hogaamiyaasha iyo isu soo dhowaanshaha. Si guudba waxaa bilaabmay wadahadal la doonayo in lagu samata bixiyo xaaladda Soomaaliya. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay, xaaladda Soomaaliya ee dhanka doorashada, hogaamiyaashan ma isku afgaran doonaan oo doorasho ummadda ma u jihayn doonaan iyo dalkaba, mase la isku waafaqi doonaa? Waxaa kaloo la isweydiin doonaa, kooxahan Xamar ku shirsan haddii ay is afgaran waayaan ama ay ugu yaraan isku soo dhowaan waayaan, maxaa dhici kara? Warar kala duwan waxay tilmaamayaan in Puntland iyo Jubbaland ay qorsheynayaan shir weyn oo ballaaran oo ka dhici doona magaalada Garowe, halkaasna lagu yegleeli doono dowlad cusub haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka bilood oo u soo haray ay ka dhammaato. Waxaa kaloo suurtagal ah inay wax walba isbedelaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragti kale la yimaado, islamarkaasna kooxuhu ay isfahmaan oo dalka si uun doorasho loogu jiheeyo. Wixii kaloo warar oo soo kordha waan la socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.